Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qaybtii toddobaad ee barnaamijkeeni taxanaha ahaa aynu kuga egeynay xaaladaha nololeed ama sooyaalka nololeed ee Soomaali Bantuda ku nool dalka Maraykanka. Inkastoo toddobaadadii aynu kusoo gudubnay aynu bilownay qaabka dhaqan ama dhaqanada kala duwan ee markaasi ay ku dhaqmaan dadka Soomaali Bantuda, waxayna si gaara u eegeynay dhaqanka dhanka guurka iyo dhaqan dhalroga markaasi uu ka dhacay dhaqankoodii hore. Toddobaadkii hore waxayna ku soo hadalnay qaabka la isu guursado. Toddobaadkan ayaa waxaan ka hadli doonaa waxaa loo yaqaano baby shower ama xafladda loo dhigayo cunuga uurka ku jira ee markaasi looga dabaaldego. Maxayse ka qabtaa diinta Islaamka? Inkastoo sheekh barnaamijka noogu martay ahayn, haddana waxaan isku dayaynaa inta Alla naga ka siiyey. Waddanka Maraykanka inta badan waxaa la isticmaalaa dhaqamo lagu soo koobiyeyey dadka markaasi waddankaasi u dhashay oo intooda badan aysan ahayn kuwa haysta diinta Islaamka kuna dhaqmin waxyaabaha markaas Islaamku ogol yahay. Ayaa waxaa jira in la sameeyo xaflado kala duwan oo loogu dabaaldegayo ilmaha qaybahooda kala duwan. Toddobaadkii hore ayna ku soo hadalnay markii guriga la dhisayo in aan lagu dhisinba diinta Islaamka iyo waxyaabaha uu Allah subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Waxayna eegi doonaa qofka ama labada qof ee isguursanaya, ragga iyo dumarka, waxay isku leeyihiin xaq, xaqaasoo kala saaraya labada qof sida markaasi awoodaha ay ugu kol leeyihiin dhanka guriga ama qoyska. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa in haweeneyda la qabo ama ninkeeda ama haweeneyda xaaska guri joogta ah oo la qabo in laga doonayo in guriga ay joogto, ninkeedana ay adeecdo, waxyaabaha ninkeeda raalli ka ahayna inaysan samaynin. Balse dalka Maraykanka ayaa waxaa ku badan oo dadka Soomaaliyeed ku badan in ay haweenka ay awood dheeraad ah ay isa siiyeen, taa oo markaasi ka helayaan dastuurka dalkaasi looga dhaqmo. Dastuurka dalka Maraykanka looga dhaqmo waa mid ay soo diyaariyeen ibni aadan oo keliya oo lagu dhaqmayo, taa oo markii haddii dhinac loogu wacdana uu sharcigaasi ku qabanayo ama waxyaabo fara badan oo markaa dhibaato ku keeni kara aad la kulmi karto. Balse diinta Islaamka ayaa waxay tahay mid Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, ayadoo ka hadlaysa xaqa uu ku leeyahay ninka xaaska uu qabo ama gabadha ay wada joogaan, iyo gabadha xaqa ay ku leedahay ninka ama zawjkeeda ay wada joogaan, taa oo markaasi cad sida markaasi loo kala leeyahay. Inkastoo waddamadan horumaray ee sheegaan in ay yihiin ragga iyo dumarka kuwa markaasi wada siman, taa waxaa keentay in dadkii ay ka tagaan qaarkood dhaqamadii suubanaa ama diinta Islaamkaba ay dhinaca ugu weecdaan, ayna u weecdaan dhanka markaasi waxyaabaha sheegaya dastuurka loo dejiyey in markaasi lagu dhaqmo dalkaasi. Taana waxaa keentay qoys burbur aad u fara badan, ayadoo ay iskeeni waayaan dhaqamada lagu dhaqmayo iyo dhinaca markaasi diinta Islaamka. Xafladan baby shower maxay tahay? Xafladan baby shower badanaa waxaa loo sameeyaa caruurta caloosha ku jirta ama caruurta markaasi dhashtay ama dhalanaya, kuwaas oo loogu dabaaldego in caruurtaasi iyadoo adduunkuba aysan imaanin inuu dhiman doono iyo inuu noolaan doono waa Allah subxaanahu wa tacaala uu ogyahay la sameeyo. Waxaana jira saameyno kala duwan oo ay la kulmaan, waxaana jira qarashaad kala duwan oo lagu qarash gareeyo caruurtaasi. Laga yaabo in markaasi ay ka baxdo lacag dhan 3000 ilaa iyo $4,000 xafladaha baby showerka loo yaqaan, iyadoo halkaasi ay imaanayaan rag iyo dumar oo qeybo kala duwan ah. Waxaana meeshaasi ka dhaca xaflad aad loo soo maamuusay, koobka ciyaar qaybo kala duwan leh, taa oo markaasi liddi ku ah dhaqanka diintayna suuban ee loogu soo dhibay nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Keli waxaa loo baahan yahay haddii uu markaa cunug Ilaah kugu beero ama xaaskaada ay cuur ku yeelato in aad samaysid, in Alla bari aad samaysid, Allahna ugu mahad celisid sida Allah kugu siiyey cunugaasi. Cunuga ma ahan wax la abuuri karo ama wax la samaysan karo, taana waxay ka imaadeen mahaddaasna waxaa u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Hooyadana waxaa looga baahan yahay in ay samayso waxyaabo cunugeeda u wanaagsan oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa dambe uu suuragelinaya inuu meel wanaagsan uu ku noolaado. Balse haddii aad isku daydid dhaqan uusan ahayn dhaqankaada, waxaa markaasi noqonaysa mid ka lumay dhaqankiisa, uusan qaadanin dhaqanka kale oo markaasi uu la dagaalamayo inuu qaato. Taana waxay keenaysaa saameyno kala duwan oo dhanka bulshada ah. Daawadayaal, waxayna.
Rajaynaynaa in barnaamijkan kiisa xigaha ayna helno waraysi dhinacyo badan taabanaya oo kaga hadlayno baby showerka. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii kaga hadlaynay sooyaalka nololeed ee Soomaali Bantuuda ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Maraykanka. Qaybihii kala duwanaa aynu kusoo hadalnay, waxaynu kaga soo hadalnay qaybo kala duwan oo kaga hadlaynay xaaladaha kala duwan ee Soomaali Bantuuda ku nool dalkaasi Maraykanka. Isbuucda soo socda waxaynu bilaabi doonaa horumarada ay ka sameeyeen dhanka waxbarashada. Maantana intaas aynoo joogo qaybtii sideedaad ee barnaamijkeena. Intan barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.